ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Xalaala iyo bayd xalaalaynu doonaynaa inaynu dhisno. Ilaahay kii aslaaxa haynooga yeelo. Intaa kadib waxaanu idinka doonaynaa inanta la yidhaahdo Rumaan Cali Caydiid oonu u doonayno Ilyaas Aw Cali Cismaan Bakayle weliba. Marka waxaanu idinka doonaynaa inaadna siisaan inanta.
الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, inanta Rumaan Cali Caydiid waanu idin siinay, quriyo qabiilaba waanu idinku siinay.
Waxaa inanta Rumaan Cali Caydiid oo wakiilka weligeedii ii wakiishay, waxaan doonayaa inaad adigoo wakiil ka ah, adigoo wakiil ka ah walaalkaa Ilyaas Xaaji Cali, inaad u guddoonto meherkaa, inaan u meheriyo. Ma aqbashay meherkaas? Waan aqbalay, waan u guddoomay inaad u guuriso Rumaan Cali Caydiid walaalkay Ilyaas Cali Cismaan. Meherkoodu uu yahay 100 garaam oo dahaba. Qabiltu nikaax, annagu saasaan kuugu guuriyey.
Waxaa la yidhaahaa ee makaan waliba wuxuu leeyahay maqaalkiisa. Halkan waxa weeye goob barakaysan baynu joognaa, maalintuna waa maalintii ayaamaha u barakaysnayd baynu joognaa. Arrinkaynu isugu nimina waa arrin barakaysan. Insha Allah waxaanu leenahay barakadaa iyo intaa uu kulmistay Ilaahay khayrkeeda iyo faa'iidadeedaba ha siiyo qoyska aynu dhisnay, inankaa iyo inantaa aynu dhisnay. Reeruna reero maanta isu cusub ma aha, waa reero isku noqnoqday oo dee maqaayaddu hadday shaah wanaagsanaato waa lagaga ceceshadaa. Markaa dee waa reer Bakayle iyo markaanad cid kaleba usii tegin iyo reerkan reer Faarax Caynaansho weeye inantu tahay marka Caynaansho laga yimaado. Marka aad bay isugu noqnoqdeenoo dee maantun maaha goosaga markaan ilmo Bakayleya ka joogaan idhahnaa moogta markiiba waa qalan yihi. Marka dee waxa weeye Ilaahay isu barakeeyo. Duca iyo dardaaran weeye. Labadii carruur ahay nimanka dardaaran lehna, labadii midna meesha ma fadhiyo. Dee ducadun baynu u buuraynaa. Ducadana waxa u muhiimsan taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loogu duceeyey: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamacu baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr. Dee aad iyo aad baa u salaamantiin idinkuna. Haddaa waxa la yidhi ninku inanta uu kaa doono 12 ab buu kaa ammaano. Markaa jasaakallah, waa mahadsantiin. Dee annaguna dab yar shidmayno, waa idin ajiibnay. Marka insha Allah waxaynu leenahay khayr khayr ku dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Caynaansho dhammaantii iyo reerka la yidhaahdo Yoonis dadka way iskaga badnaayeenba. Reeraha aynu xigaalka nahay aad iyo aad baynu iskaga badnaan jirrayba. Insha Allahu tacaala waxaan khayr ahayn iyo wanaag iyo sharafti iyo istixgelin waxaan ahayna maynaan weligeenba kala qaadin. Insha Allah kuwanina sidii iyo si ka sii khayr badan ayaynu Ilaahay weydiinaynaa inay noqdaan. Waana salaamantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxaannu in badan ku celcelinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Marka labaadna labadan ardaa ee halkan fadhiya iyo gurigan khayr kale ay dhisayaan, waxaynu u ducaynaynaa marka hore reerkaa aynu dhisnay yagleelay maanta, oo aynu ugu ducayno ducadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam: baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum bilkhayr. Iskuma cusbidinoo dee inagu isku qoysa, haddana dee marka hawdkaa loo baxa isku sii qoys baynu nahay, oo waa tanina maaha mid waa teenii dee caadiga ahaydun. Reerkun baynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala reer barakaysan ha ka dhigo. Qoladeenna ka soo qayb gashana Ilaahay subxana wa tacaala khayrkeeda iyo ajirkooda hayna siiyo. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa bashbash iyo barwaaqaynu ugu ducaynaynaa. Wasala Allahu nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad ba mahadsantihi.